Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Xildhibaan Ismaaciil Sheekhaalow, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa doorashada golaha deegaanka ee maanta ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, oo si cadaalada, sinaan iyo xornimada ay u dhacday wanaaga, iyadoo ay daadihinayaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha. Waana ku mahadsan yihiin. Tilmaantaasi waxay ka timid xafidullaahu Cali Cabdulla Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo mar kastaba ku caanbaxay ku guulaysiga doorashooyinka ka dhaca caasimadda Hirshabeelle, laga soo bilaabo doorashadii golaha shacabka iyo tii muxuu ahay aqalka sare oo wanaagga hufnaan ku dhacday. Caawa midii ugu qurux badnayd, ugu cadaaladsanayd, lagu qanacsanaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, oo golihiisa ay ku soo baxeen si nadiifa, hagar la'aana iyo cadaalad lagu soo xilay dad aqoon leh, karti leh ee horumarin kara golaha deegaanka. Ammaantaas waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaan leenahay, madaxweyne, mahadiha kaa gaarto quruxda iyo wanaagga aad horkacaysay, cadaaladda waa kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo ay jiraan dad u hadlay si fool xun, lug ha u dhigin, dheg ha u dhigin, bereg ha u qaban. Horumarka iyo wanaagga ha ku socdo, guul waarta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato.